Marka ninka jananka ah ee mujaahidka ah ee ciidanka bilayska ah ee Garxajis ee Ciidagale ee Abakor Muuse ee weliba raggii Muuse Dhimbira ee tan iyo Seylax qabtay ah aad caawa soo xidhay Cadar walaalkeed. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Haddaba aniga markay moodaysaan in iska qaylinayo ama ay leediin madaxweyne waa la doortay, ummaddaa dooratay, ka yeela dhin Khadar Dhiidhaayo maxaa ka dhimaa? Aniga Khadar Dhiidhaa soo xidhayaan ka dhimaa dee. Beri tolana Khadar Dhiidhaa buu soo xidhayaa, saa dambe Cabdikariin Axmed Mooguu soo xidhayaa, saa kuna wuxuu soo xidhayaa Kooteliyu geeliisa caana ka soo cabay. Ablahan eega idinku. Saa dambena Kooteli buu soo xidhayaa, Casood buu soo xidhayaa, Casood oo abtigiye ama ina abtigiye. Waa ninku Nuux laba jayr baan u soo joogay Muuse qisadiisa. Mar waxaa ila xidhnaa jeelka nin Muuse abti ruma u ah oo Nuux loolan jiray. Nuux ninkii ilmo Baarnaqaaje dhinacooda waa abtigii ruma. Cadar bay ilmaadeen ruma yihiin, laba walaala kala dhaleen, haddayna walaalba ahayn laba walaalaba kala dhalay baan u malaynaya Cadar. Dabeetana annagoo jeelka ku jirnoo dilna loo haysto ayaa Nuuxaana lagu soo dara. Dabeetana annagoo jeelkii ku jirnaa ayaa dadkii dad fara badan ba wax noo keenay, nin walbaa saxaabtiisii iyo dadkiisii iyo dee waxba magaranaysa. Nuux baa maalintii dambe loo yeedha. Nuux baan waraystay, Allah u naxariistay, Nuuxii muufada ahaa ee ehlu salaadka ahaa ee ehlu khayrka ahaa ee Cadar ilmaadeerka ahaayeen ee ilmo Baar Dhaqaajo. Marka sidaa looga laabaa dad reer Hargeysa tahay, widhaa yar ima Cali Qaawane gas widh hamug Nuuxa iyo dabadoodii dee xaggaa dee marka sidaa usoo marta dee meeshaa marteed gurigii Shiina iyo dee waxaan miyay reer Hargeysa ina daawanaya Faaduma Saayid. Markaad sidaa usoo marto widh adoo calalaabkaaga sitaa widh ee dabeetana sidaa uga boodo widh ee sidaa uga laabto widh masaajidkii u dhisay ninkii reer Liibaan widh eed halkaa sidaa uga boodo Cabdilaahi Deeqsi gurigiisii sayladda agtiisa, Cumar Lows iyo gurigoodii ka soo jeedka, dabeetana halkaas Buday iyo gurigoodii Qaadire iyo ilma Cabdilaahi Deeqsi widh oodadnaa ka soo boodo. Haddaba leg ilmo Baar Dhaqaaje widh aad silidaa ku boodo aad ku baxdo, dabeetana Naasir Cali Qaaware iyo Xamdaaye iyo meeshaa markaad marto dee widh ku soo jeedkii dee Nuuxii ku jiray weeyi. War bal dadkan maxay ahayn imanka soo wada galay wada dhoori arwahayo dee Hargeysaanu ku dhalannay oo aabbahay nagu dhalay, hooyaday nagu dhasha oo awogay ku dhasha, kii kale ku dhasha oo gelaygu daaqi jiray Muuse Bixaw. Nuuxaas ninkii garanayaa garanaya inu jeelka ku wada jirno oo aanu dil Ilaahayba ku xukumanayba, dil baanu ku xukunayba, yaanbaba naloo qabsadayba, dil baanu iskaga xukunayba. Ayaa Nuux ku yidhi, waar yaa kuu yeedhay? Asuu yidhi, Muuse Bixi baan yeedhay. Oo wuxuu yidhi, keligaa soo baxa. Markaasuu Nuux ku yidhi, baab iyobaa ila xidhan iyo niman kale oo Garxajso, keligaa abti bixi maaye. Muuse Bixow, haddaadna sii wada daynaysana dee ragga sii wada daah, 40,000 oo nin baa naloo hayaaye. Nuux Fariid buu ahaa. Haddii kalena bixi mayna, naga tag buu yidhi. Keligaa annaga hana sii dayni, adna waa kugu inan gumeednimo, annagana waa nagu inan gumeednimo. Maxaan ka soo baxnaa buu yidhi baab iyo ragga xidhan. 401 bay hayaan markaa Habar Yoonis, 105 inay Qalinle ku jiro Muuse Bixi u garanaya, 105 106 uu ina Qalinli reer Samatar ku jiro, ina Qalinli reer Samatar uu ku jiro. Inaadan leefaa ku jira isug, Facebook ahe, Facebookaa ku jira isug. Ayuu Nuux yidhi, bal hadeega taariikhdan idka sheekeynaya. Ninkaasi waa nin Garxajis, waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciida Garaac oo Abakar Muusa oo iyagiiya oo Cadar inaadeerkeed ruma. Jeelka annagoo ku jirna ayaa dabeetana un u yeedhay Muuse Biixi. Dabeetana muxuu yidhi? Keligaa baan ku sii daynayaa.
Nuux baa yidhi laba saddex nabar midnaba ku bixi maayo. Raggii ila xidhnaa ood sii wada daysa mooyaane, anigu Muuse Bixow ma baxayo. Waa Nuux hata, waa abtigii Ruma. Halkaa haddaan ku jirayana tolkay waxay hayaan buu yidhi 401 Habar Yoonis baa haysa buu yidhi Nuux Muuse Bixow oo dagaalkii sokeeyey. 106na Ciidagale iyo Isxaaq baa haya buu. Ina Qalilo ilmaadeertiinna oo kornaylana way hayaan buu yidhi. Ina Qalilahaasaan la xeerahay buu yidhi, laba xaalo kala doono soo imaad soo doonan isii daa buu gebigaygaba yeeli waa buu keligay ma baxaya, iska tag. Taariikhda waanu soo joogay oo Nuux ninka odhanaya caawa halka iga dhegaysanayow ee odhanaya baab iyo Nuux may wada xidhnaynow, carar cararkay soo taag. Bal in adeero wax ku soo ururiyo garan maayo Muuse Bixiye. Nuuxii kale ma garanaysaane Abakar Muuse dhegtaa gonaa ey baaldi saaxiibka ahaayeen ee ninka reer Samatar xabaddu kaga dhacday. Bal hadda eega, bal hadda Cabdiraxmaan Dheerow dhegayso, bal hadda Axmed Dayibow dhegayso, bal hadda in idhegaysta in suldaankii Aada Faaraxow idhegayso, bal hadda gebigiinu idhegaysta, bal hadda Khadada Dhiidhaayow idhegayso, bal hadda in reer Wadaadiro idhegaysta, bal hadda nimanka Abakar Muuse Hargeysa lahayow idhegaysta, bal nimankan tolka ahaynow idhegaysta ee imoodayeyna si gaara ugu dheganay qofkan ay cadar dhashay. Bal hadda idhegaysta siduu idiin neceb yahay haddaba oo ninkani magacaba uga xanaanqaba dhalayba. Eeg, nuuxaasi waa nuuxii moofada ahaa oo waynu garanaynaa Faadima Said macal widh macal halkaa. Nuuxana waxa weeyaan nuuxii maqsinka fayfka. War dhegayso Muusow, saani u dhegayso, saani u dhegayso. Anu waxa ma qariya aniga baaba laydhaa Sheekh Xareed baa anigoo yar ii duceeyey. Sheekh Xareed wadaadina ii duceeyey, wallahi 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 Farlow Xaashi baa ii duceeyey, wallahi waxa ii duceeyey in Maydha Caydi. Dhegayso, Cali baana ii duceeyey, iska daa cid kalo. Baayuub Ilaahay baa ii duceysay macaal. Aniga maxaad ii moodaysaa ma inaan ku meeraysta anigu abtiyaashay on dhega weyne xidhaano, mise anigu Cali Gure baan xidhaa, mise anigu waxaan xidhaa Suldaan Xasan odigii Caddi Guda xidhayey, mise anigu waxaan xidhaa dadka iyo abtiga ah? Ma xidhayo, weligeyna ma xidhayo, agteedina laguma dilo. Habar Awal haddii iminka laysdilo gam layska siiyo xitaa midka la qabto waan soo daaya. Anugu dagaalkii sokoyaba 1000 nin baa sii daayay oo Habar Awala 1000 nin baa sii daayay, markhaatiyo maragna wela nacalaayna gumeed ku yaalla layguma ag dilo. Bal hadda eega arrintii labaadayn u soo joogana maxay ahayd? Cabdiraxmaan Dheero ila waad iga digdigtaaye ee u fataalaya Muuse ee dig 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 digtaaye. Nuux Lecture nin la oran jiray, nin la oran jiray Nuux Lecture. Haa, intaan kugu soo celiyo leefaa ku jiraaye, aan kugu soo celiyo, war wanaagsan baan ku hayaa. Hay, dabeedna wuxuu yidhi hadeeg haddaana Farax dhegeyso. Bal hadda wixii imaqlaye Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Ba'ayuub iyo gebigiiniba ilmaadarayaal, bal i dhegaysta. Malaa waxaa moodaysaa nin iska qaylinaya inaan ahaye, bal aniga i dhegaysta haddaba. Bal toornay haddaba i dhegayso, bal i dhegaysta haddaba. Cabdiraxmaan Dheero, Nuux Dhagjar baa anagoo wada fadhina maqsinka qaadka ayaan idhi war qaad, war caanahan bartaa ka soo iibsanaya isug saaxiib soo iibsay buuri. Jeelkina wuu nagula jiray isaguna. Aniga Nuuxan dee waxay igu soo ururiyeyba garan maayo Abakar Muuse. Nuux oo dhan saaxiib baan ahay, waxay igu soo ururiyeyna garanba maayo ma nuuxyadan Abakar Muuse. Dabeedna Nuuxan jabadda ahaa ayaan ku yidhi waana caana soo iibsaday isug. Halkaa ina Faarax Joome meel yaroo dhinacaa ka xigta ayaan caana ka soo iibsaday dukaan. Intaan soo socday ayay Nuux Dhagjar rag soo weerareen. Waa maqsinka fayfka, ilaahuma biin baan sheegay. Qaadka bacda iigu jira isagaa ii qaaday Nuux oo yidhi kaalay baaba halka soo fadhiiso ii sheekee. Anu nin sheeke iska waxaan ahaa sheeko badano ragga isfahmaan dee, saaxiibna waanu ahay dee, mujaahidna wuu ahaa. Dabeetana halkan soo fadhiisa buu yidho sakur qaadkaysa caana soo cabiyey. Intii aan caanihii ku maqnaa bay rag soo weerareen, qaar yaryar oo ciyaal fakinka iyo wax la yidhaah. Baashe Cabdi Kabadhaa garanaye, Baashe Cabdi Kabadhaa joogay, Baashe Cabdi Kabadhe, war ma been baanu sheegnaa? Baashe Cabdi Kabadhaa joogay.
Niman yareer baa soo weerarayo, waxaa ku jira nin yaroo reer Samatara. Lacagtii maqsinka fayfka booba bay is yidhaahdeenoo wac waa xabad ka siiyey Nuux oo aan weligiiba waabanay. Wac mid bay bartaa kaga dhacday laabta, ashahaadaba muuqininba, naftiba way ka buudayba. Meeshii baa layskugu yimi, dhug, booliskii baa yimi, dunidii oo dhan baa timi. Nuux baa booliskii u yimi. Waar waxaan weynay boobayeen hadda, annagaa dilay buui, annagaa dilay, ma garata? Nana boobayeen buu yidhi, lacagtan ilaalinayna ku socdeen buu yidhi, boolisna waanu hayn buu yidhi, annagaana dilay buu yidhi. Mabuu dafirinta ninkaa Bakar Muse, mabuu dafir. War annagaa dilay buu yidhi, annagaynana boobayeen buu yidhi, annagaana laabta midh kaga dhufanay buu. Booliskii baa qaaday ninkii, baa la xidhay. Nimankii reer Samatar baa loo tegey. Ninkii reer Samatar buu noqday. Nimankii reer Samatar buu loo tegey, Ciidagalaa u tegey. In waxaa la yidhi maydha Caydiid shoodhihiisoo Xarshin maraya midhba ku dhufateen, lafaa laysku soo faqay, magma idinka qaadanay? Haabaa la yidhi. Magtii bay ogolaadeen reer Samatar. Gebigii reer Samatar oo dhan baa magtii ogolaaday, ilaa xeer baanu ku haynaa. Dadkuna dhaqan bay leeyihin. Reer Samatarna waa niman dhaqan la dee oo sharaf iyo karaamada dee. Inankiiyo jeelka ku jira ayuunbay u tageen 11 nin oo Cabdiraxmaan Dheerahani ku jiro oo Abakar Muuse oo Aadan Faarax ku jiro. Nuuxiyo markaa eeg, kaasi abtigii buu ahaa jeelka ku jiray maaragtaa berigii hore aan wada xidhnay. Nuuxii weynaa buu ahaa. Nuuxii yaraa jabadda ahay ninka dilayna waa kuwan u tegey 11 uu ku jiro Cabdiraxmaan Dheere. Annagu waan la soconnay, waxay bal annaga nagaa ro horta inanka annagaa u abtiyo u tegayne, annagaa u abtiyo u tegayne bay yidhahdeen. Xaq bay u lahaayeen, xaq bay u lahaayeen, ilan garaan lay taqaanaaye. Bal horta waayo u taga daadaabti uti baan ku nidhi, horta bal u taga dee. Annagu ninka Nuux baanu u dagaalamaynaa ee yara xidhan oo ummaddoona ma jeclay oo nin geesiyana ahaa dee, oo geesi Ciidagala ahaa dee ayaan u dagaalamaynaa. Markaanu reer Samatar ka soo dhamaynay, wax walba laga soo dhameeyey baa loo tegay ninka laynaa Muuse Bixi. Abti, arrintii waanu soo dhamaynay, reer Samatarkiina waanu ka soo dhamaysanay bay dhahayn. Eeg, waa 11 nin oo Abakar Muuse oo madaxdiiya oo sharaf leh oo karaamo leh oo cis yahay oon cid kaleba la socon. Sidaa intuu u istaagay buu guriga iga baxa, nin reer Samatare baa dishayni, guriga iga baxa. Waa Aadan Faaraxanow, waa Cabdiraxmaan Dheerahanow. Aadan Faarax waa joogay. Ilaahu ma been baan sheegaya? Ilaahayow ma been baan sheegaya? Way naxeen nimankii Abubakar Muuse ciida galay, way naxeenba. Iiga baxa buu yidhi guriga, guriga iiga baxa buu yidhi. Waa abtiyaashii ruma nimankaas. Guriga iiga baxa buu yidhi, nin reer Samataraba inankani dilaye, waa la dilayaa. Waxaa reer Samatarkii waa noo ogolaadeen, waar gartii waanu soo akhrisanay, waar waxbaa laysla wada hayey. Waa ciidagali kala ku noqday. Waar ka daa baa layidhi. Kama daynaya buu yidhi. War waa abtiyaashaa baa layidhi. Kama daynaya buu yidhi. War raaskii ku dhalay baa layidhi. Kama daynaya buu. Horta ninkii quraacu geeyo maastiri subax afartii habeenimuu Muuse Bixi la baxay. Waa inaabtigii ruma cadar baa u edahay. Nacala adig iyo aabbahabadha, cadar baa u edahay. Waryaa kii diidaya taariikhdaasee beenanayo, bartaaysa soo taag, car bal bartaaysa soo taag. Laayo bilaahi oo talayna bartaa laabta xabad kaaga dhufan bab oon oran doono Sheekh Xareedow kan annagaa dilay. Muuse Dhimbil buu haayo, been buu dee sheega. Sheekh Xareed miyuu beentii waxaa ka helaa? Bal dhegaysa haddaba. Caawana waxaa soo xidhay kornaylkii booliska ku jiray Muuse Dhimbil. Waxaad u dirtay Faysal Laangare, waxaad ku tidhi Faysal Laangaroonu godob hore u haysanay iyo hablahu naasa ka lacday oo noo calaamadsanaa. Xabaddana Faysal Laangare adaa ku dhuftay oo jagadaad iminka siisayna magahaan baad u siisa. Jagadu iminka hayo Faysal Laangare, Axmed Laangare miyaa la yidhaha kan hablaha laalaada? Waaba loo soo qoro magaciis, loo soo qor eree Samatar soo qor. Maxaad beenta u sheegaysaane ummadda beenta ugu sheegaysa? Khadar Laangare Waa nin reer Samatara, waa ninkii inantii hore laaday inaa iska laadayey jagada lugtu ka dhutiyana Muuse Bixi baa ku dhuftay, waana ilmaadeer labaad. Malaa waxaa boodaysan Jarmal ka nimi annagu iyo Ruush. War annagu waxaanu nahay raggii magaalada waxa soo gala iyo waxa baxaba ogaa jiray ee CID ahaa.